Gaza waa alfaadixa. Nimankaa galbeedka gaaladana way fadaxadaysay, sahaayinat alcarabna way fadaxadaysay. Ya inantii maqribiyadda ahayd ee muslimadda ahayd ee shir Microsoft ay lahaayeen, Bill Gatesna uu fadhiyey, mowqifkaygu adii arkay, inan Maraykanaa kaga dayatay, waa laga eriyey shaqadii, laakiin waa maxay? Mowqif bay qaadatay. Dadkeennan caalam islaami ku nool mowqifkeennimi ma jiro, almost waa zero weeyaan. Soo garan maysin? Bal dhulkii Soomaalida ee muslimiinta ahaa, soo garan maysin, qaybna siiyey maxay too leeyihiin Kenya oo dowlad nasaara ah, qaybna siiyey Etoobiya ina dowlad nasaara ah. Ileen idinkaa lahaa Quds waan xoreynaye, ballanqaadyadii meeyaan? Khamenei wuxuu ku jooga oo yidhi intuu waxaanu jecelnahay in Falastiiniyiintu ay qaataan sharafka xoreynta Qudus. Yani waa kalaam diblomaasiya. Hadday shucuubtu kici lahayn, culays bay saar lahaayeen dowladahan caalam islaami ka taliya ee gaalada ka amar qaadanaya. Wacyi darrada muslimiinta haysataa waxa weeyaan waa wacyi caqaa'idiya, wacyi siyaasiya, wacyi geopolitics. Soo garamaysid? Wacyi daakhiliya, wacyi khaarijiya. Eeg, marka adiga maskaxda lagaa gumaysto ee ghaswi fikriya lagugu sameeyey ee lagaa maran habaabiyey qadaayaadkaagii xayiga ahaa, soo garamaysid? Dee waxa kugu dhacaya baahsani baa kugu dhacaysa, qallaasa maskaxeed baa kugu dhacaya. Waxa weeyaan buusaladii kuu jihaynaysay mustaqbalkaaga iyo danahaaga ummadeed way leexsanaysaa. Marka carruurteenniiba iyagoo elementaryga ku jira waxay u gowracan yihiin gaalay u gowracan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV iyo barnaamij kooban oonu kaga hadli doono mowduuc aan u bixinay dhagaraha cadowga Yuhuudda iyo adkeysiga muslimiinta reer Qasa. Barnaamijka waxaa noogu martiyaa fadiilatu sheekh alwaalid Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Sheekhana alfaadil, marka hore kusoo dhawow barnaamijka iyo Daaci TV. Allah ku barakeeyo. Sheekh Maxamed, xaaladihii u dambeeyey ee walaalaheena reer Qasa dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo walaalaheena mujaahidiinta ee Xamaas iska caabinta ay sameynayaan, bal maxaa u dambeeyey sheekhana?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا وقبل كل شيء waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa mujaahidiinta الفئة المجاهدة، الفئة المقاتلة في غزة iyo Falastiin inteeda kaleba. Salaan islaam baan ku salaamayaa walaalaheena xaqiiqatan ku keliyoobay jihaadka mayalka adag ee ay la galeen cadow muslimiinta ee u soo tafaxaytay muddo dheerna dowladdoodaasi xaaraanta ah ay ka talinayso Filistiin ay ka talinayso. Waa dowlad xaaraana oo reer galbeedka iyo sahaayinadu ay isku tegeen oo lagu beeray dhulkaasi muqadaska ah, ardi Falastiin, Masjid Aqsa ayay gacanta ku hayaan. Waa ard alambiyaa, waa ard risaalaat. Nimanka waajibkaasi maanta gudanaya ee mujaahidiinta ah, salaam baan u dirayaa, bogaadin baan u dirayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaat alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intii shahiidooday uu shahaadada ka aqbalo, firdows alaclaa Ilaahay uu gaadhsiiyo, intooda xanuunsanaysana uu Ilaahay u bogsiiyo, intooda gaajaysan uu Ilaahay u quudiyo. Ee tadxiyaad aan la qiyaasi karayn ayay walaalaheenaasi ay qadimeen oo ay yar tahay muslimiin maanta intaasi dhabar adeegtay, u dulqaadatay cadow ku soo duulay, oo iyagoo keliya maaha asahaayina, Laakiin quwado kale oo reer galbeedku ay safka hore kaga jiraan iyo weliba sahaayinat alcarab, sahaayinat alcarab ay isku kaashadeen sidii loo joojin lahaa jihaadka Gaza ka socda, iska caabintaasi dowladda sahaayinada la iska caabinayo la iska kaashaday. Laakiin waxaynu ognahay maanta 2 sano bay ku dhowdahay Duufaan al Aqsa maalintii uu bilaabay ama uu bilaabmay, laakiin ilaa maanta waa loo taaglahay. Usbuucan waad arkayseen in mujaahidiintu in dhaawacyada badan ay gaadhsiiyeen ciidanka sahaayinada ay gaadhsiiyeen, oo lagu magacaabi jiray inuu yahay ciidanka Sharqul Awsadka ugu xooga badan. Waxa ay dhulka ku masaxeen haybaddii uu sheegan jiray ciidanka dowla sahyuuniya alyahuudiya. Maanta in 2 sano ku dhow, waxaan odhan karaa walaalaheennaasi keligood bay dagaalamayeen. Xitaa nimanka Iiraaniyiinta Shiicada ah oo ballanqaadiyo hore siiyey way kaga baxeen. An waxaan dhegaystay dad muqarabiin u ah Xamaas. Nin baan dhegaystay leh Duufaan Al Aqsa markuu bilowday waa kii Ismaaciil Haniya, shahiid Ismaaciil Haniya raxmatullaahi calayhi, Iiraan tegey, Dahraan tegey, laguna dilay. Maalintii la dilay khudbad Jimcaha magaalada Hargeysa ka akhriyey. Anu waxaan ku idhi maalintaasba khayaana ay ahayd. Waxaana soo baxday in saaruukh diyaarad lagu soo riday, aan lagu ridin, aan lagu dilin, laakiin saaruukh dhulka lagaga tuuray oo weliba qolkuu ku jiray daaqadda laga geliyey lagu dilay. Taasina ay noo tilmaamaysa inay khayaana min addaakhil. Ismaaciil Haniya odaygan Shiiciga ee Iiraan hayste ee Cali Khamini ayuu ku yidhi, sida riwaayadda aan ku maqlayn waan dhegaystay, cod iyo suuradna way ahayd, ayaa wuxuu ku yidhi: "Ustaad, ballanqaadyadii meeyaan soo ma ileen idinkaa lahaa Quds waan xoreynaye, ballanqaadyadii meeyaan?" Khamini wuxuu ku jawaabo u yidhi intuu waxaanu jecelnahay in Falastiiniyiintu ay qaataan sharafka xoreynta Qudus. Yani waa kalaam diblomaasiya, kalaam diblomaasiya. Marka cumuuman dee walaaladeen dhib badan baa haysata, waana lagaga baxay. Shucuubtii caalam alislaami baa kaga baxday, weliba duwal aljiwaar, dowladaha ku hareersanaya, ama Urdun ha noqoto ama Masr ha noqoto, ahayd inay shucuubtu kacdo. Waayo akhi, shucuubtani waxay leeyihiin wasni bay leeyihiin. Haddii marka caalam alislaami dal walba oo kan aynu ku noolnahay uu ka mid yahay, low intafadat ashucuub, hadday shucuubtu kici lahayd, culays bay saar lahaayeen dowladahan caalam islaami ka taliya ee gaalada ka amar qaadanaya, umanayna dul qaateen kicitaanka ay shucuubtu ay kacayso. Marka tallaabay qaadi lahayn, tallaabay qaadi lahayn. Ya qaar baa ku hornaya mudaaharaadadu waa waxaan bannaaneen. Mudaaharaadadu waxa weeyaan waa usluub iyo qaab lagu cabiro ra'yiga in caamkee bulshada. Ima bal dowladihii galbeedka waxa ka socda eg. Maraykan gudihiisii ayay dadkii gaalada ahaa ee damiirka bini'aadnimi uu ku harsanaa, qaar buna ku harsanayn. Soo waa kii madaxweynihii hore ee Maraykanku Biden maalmihii Duufaan Aqsa u dhacay, waa kii intuu kamarooyinka iyo saxaafadiisa hortaagay uu yidhi: "Xitaa haddaanan sahyuuni ahayn oonan yuhuudnimo aanan ku dhalan, horta sahyuuni baan ahay," buu yidhi, "laakiin waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "inaan sahyuuni iyo yuhuudi aan ahaan lahaa." Laakiin waxaa jira weli qaar damiir leh jira, ardayda jaamicadaha, kuwo badan oo muthaqafiin shaqooyinkoodii ku waayey. Inan baa jirtay Columbia University ka baxday, Mudaharaadada galeen waad igu ustaad ogaa. Mowqifkay qaadatay waxay ahayd, waana laga dayday oo mowqif ku ah lamida ay arday kale sameeyeen. Columbia University oo jaamacadaha Maraykan kuwa ugu dhinaca prestige-ka iyo magaca ugu weyn, lacagta tuitionka iyo feeda jaamacadda lagu bixiyana ay qaali tahay, maalintii shahaadadeedii la siiyey amaama aljumhuur ay ku jeexjeexday. Samaysay. Marka mudaharaadadu wax ciyaar maaha. Galbeedkana siday u gulguleen waadiga arkayay. Inantii maqribiyadda ahayd ee muslimadda ahayd ee shir Microsoft ay lahaayeen, Bill Gatesna uu fadhiyey, mowqifkaygu waadiga arkayay. Inan Maraykanaa kaga dayatay, waa laga eriyey shaqadii, laakiin waa maxay mowqifkay qaadatay? Marka waxay leenahay dadkeennan caalam islaami ku nool mowqifkeennimi ma jiro, almost waa zero weeyaan. Marka hostaa su-aashaa aad weydiisay, dee horta dhinacii Filistiin iyo mujaahidiintii, mujaahidiinta jihaadkooda way wadaan. Waxaan odhan karaa, akhi, waxyaaba badan oo aynu kutuba taariikh aynu ka akhriyi jirnay oo dee karaamaad ah, ya karaamaad ah oo la odhan jiray warniyo muslimiintu say ghazawaadkan u galeen, say caalamkan u xoreeyeen, say junuudan gaalada ka tira badnayd say u jabiyeen, say ugu dhabar adeegeen. Naraa dalika alyowm fi Gaza. Taa Ghazaynu maanta ku aragnaa. Anu waxaanan qabaa walaalada mujaahidiinta reer Ghazi waxa weeyaan iyagu juhdoodii way sameynayaan, laakiin anu waxaan isleeyahay, wallahu aclam, qisaskana waa laynoo warin doonaa oo dadka ka qayb qaatay way warin doonaane, karaamaad buu Ilaahay siiyey. In karaamada ooliyada Ilaahay la aaminaanaa waxa weeyaan caqiidada ahli sunnaha ayay ka mid tahay. Wanu'minu karaamaat alawliyaa, ya karaamaadka dadka awliyada. Akhi, aan ku weydiiyay, yaa ka karaamo badan ragga intay ruuxdoodii arwaaxdoodii intay sacbada saarteen, soo garamaysin, qoroway qaatay ee cadow ka tiro badan, ka technology badan, ka dubaaba badan, ka sawaariikh badan u bareeraya? In lam yakunu haaulaa'i min awliyaa illah fi hada alcasr, dee yaa kale la odhan karaa in ciddaas awliyada Allah? Marka dadaalkoodu way sameeyeen, laakiin waxaan kaloo dhinaca kale aynu, akhi, aynan dafari kareen dagaalka arxanka daran ee lagu soo qaaday walaalihin lagu soo qaaday oo dhinac walba leh, oo dadka ku dhintay waa caruur iyo maati iyo dumar, caruur iyo maati iyo dumar weeyaan, walaal. Sidaa aawadeed marka waxaasoo dumara la leynaayo, caruura la leynaayo, ururadii ku doodi jiray xuquuqu nisaa, women rights, xuquuqdii caruurtu haddee xaggay maanta jiraan? Akhbaartu waxay noo sheegaysaa, walaal, maanta Gaza gudaheeda in xarumaha musaacadada loogu qaybinayo waa caano, waa daqiiq, waa basicski weeyaan ay dadka ku noolan lahaayeen, ayay ciidanka sahaayinadu ay leynayaan. Bal dad dusuud daxalaysatay sitaa oo in yaroo raashino loogu rido u soo baxay oo saarikhuna dusha ka soo dhacayo, bal qiyaas. Marka waa xaalad adag bay ku jiraan walaalaheen humanitarianka haddaynu ka eegno, laakiin dee mujaahidiintii maa zaaluu yujaahiduun, maa zaaluu yarfacuuna silaaxahum, maa zaaluu yuqaawimuun. Ilahayna waxaan uga baryaynaa in Ilahay subxana watacaala uu gumadahooda sugo, cadowguna uu jabiyo, maalmuhuna dee soo socdana Ilaahay baa og waxa dhici doona.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekhaygii, ma la odhan karaa bini aadamnimadii, xorriyaddii, dimuqraadiyaddii, wanaaggii ay adduunka uga sheekeyn jireen reer galbeedku maanta waxa fayday oo kashiftay dhibaatada Qase ka taagan ee ay daawanayaan, ee ay weliba iyagu ay cadowgii iyo kii dadka dulminayay ay weliba sii gacan siinayaan? Taasaa kashiftay ma la odhan karaa oo caalamkii o dhan tustay inaanay jirin wax la yidhaahdo bini aadamnimo?
Ustaad, midaan kuu sheego, waxaan codkayga loud and clear, isagoo cad aan korna u qaaday, aan ku leeyahay Ghazi waxaan odhan karnaa waa alfaadixa. Waxa aad sheegtoo dhan way fadeexadaysay. Waxaa soo baxay munaafaqadii reer galbeedka, waxaa soo baxay arxandaridii galbeedka. Eeg, galbeedku maanta inay bini aadan xasuuqaan uguma horreyn. Dowladda keliya Ee qubradda waxa suuqda riday Maraykan buu ahaa. Hiroshima iyo Nagasaki lama ilaabi karo. Vietnam waxay ka geysteen lama ilaabi karo. Ciraaq waxay ka geysteen in hore ay uga geysteen oo wixii caruurta reer Ciraaq ay la gumaaday, waxaa lagu leeyahay waxay u dhinteen caano boorihii baa loo diiday markay xisaarka ku sameeyeen, cunaqabateynka markay ku sameeyeen. Waa 90 xilligii hore weeyaan, soo garamaysid. Wasiir khaarijiyihii hore Maraykanka Albright, islaan yahuudiyad ahayd, ayaa waa la wareysanayaa. Waxaa lagu yidhi caruurtan tiradan leeg ee u dhimatay caano booro la'aan iyo tallaalkii u dhimatay miyay istaaheshaa? Waxay tihi markaynu ka eegno amniga qoomiga ee Maraykanka iyo danta Maraykanka, waxay tihi wahaa heerkaasi gaadhay. Marka in Maraykanku ay wax xasuuqaan dee maanta uguma horeyso. Galbeedkana guud ahaan dee waxay bini aadamka usoo geysteen iyo weliba khaasatan godobta ay muslimiinta ka galeen, laga soo bilaabo xuruubu saliibiya, lagu soo xigsiiyo isticmaarkii, isticmaar yaan odhane gumaysigii de, waayo kelmadda isticmaar sax kuma aha, gumaysigii Maraykanka ay gumaysigii reer galbeedka ee caalam islaami qabsaday ee addoonsaday ee innaga xitaa Soomaalidii ina kala qaybiyey, soo garan maysin? Bal dhulkii Soomaalida ee muslimiintaha, soo garan maysin, qaybna siiyey maxay too leeyihiin Kenya oo dowlad nasaara ah, qaybna siiyey Etoobiya ina dowlad nasaara ah. Kashmiir waxay ku sameeyeen waad aragtaa. Marka waxa weeyaan nimankan godobtoodu ma yara, laakiin ma oo waxaa laga yaabaa taariikhaha hore waxa inay fahamsanaayeenuun dadka intellectualska, dadka mu'arikhiinta, dadka muthaqafiinta ee wax akhriya. Gaalada waxaa tiraa between the lines ya, oo dee qofki markaan wax akhriya wax badan uma baxsanaa taariikhda, hadduuna akhriyan waxba uma baxsanaa. Marka dadka wax akhriya muthaqafiinta unbaa beriga in dulmigan iyo dhiiggan faraha badan ee galbeedka u daadiyey ayuunbaa ogaa, inkastoo haddana ay biniaadamka ay iskugu soo bandhigayeen, ustaad, dad wanaagsan oo xuquuqda biniaadamka ilaaliya oo xuquuqda dumarka ilaaliya oo magaranaysaa ilaaliya. Laakiin akhi, waxa weeyaan xadaarada galbeedku waa xadaaro mujrima bimacna alkalima. Waxay biniaadamka u geysatayna ilaahunbaa ka goyn kara, Ilaahay ayuunbaa ka goyn kara. Waxaan xusuustaa markaan ardayga Maraykanka ahaa sideetanadii ayaa nin madow oo soo muslimay. Marka niman badan oo madow oo dee weliba kuwoga wax akhristee taariikhda yaqaana, isagu marka wuxuu ka eegayaa uun in African Americanska qoradan la yidhaahdo, iyagoo addoommo Afrika laga soo qaaday ee la gumaystay, ee beerihii lagu samaystay, ee waddooyinkii lagu dhistay, ee kuwo badan markay maraakiibta Afrika ka imanaysa addoomaha sidaa, addoomaha Afrikaanka lasoo adoonsaday, xoogga lagu soo qaatay. Hadda ogow, muslimiina way ku jireen oo buwaag baa laga qoray, soo garamaysin, in markii doonidu ama markabku cuslaado baddaa lagu daadin jiray oo shaarkaa cuni jiray. Intii North America soo gaadhayna waa lagu shaqaysto, waa la addoonsaday. Marka ninkaasi cadhadiisu dhinacaasay ka imanaysay, African American badana cadhadiisa ku jirta. Kolkaa wuxuu igu odhan jiray nin markaa isagu weyn buu ahaayo, wuxuu odhan jiray: "Maxamedow, dulmiga ay nimankaasi galeen inta aan akhrin laysla gaadhin Ilahay baa adduunyada kaga goyn doonaa." Waan xusuustaa kelmadiisi, nin yaroo dhalinyar ahaa, dhowlaata jira, sagamaysin. Marka akhi, nimankani dulmiga galeen dulmi qiyaasna ama asaan hore kugu urina mala waan ku dheeraadee, dadku may wada ogeen. Laakiin maanta dee waxa weeyaan barihii bulshadaa jira, TV-da baa jira, wixii baa sawiran akhi. Xitaa waxa wasiire khaarijoogii Maraykanka xishoon waayey, madaxweynahoogii hore xishoon waayey, kan baa xishoon waayey. Dacmi bay siinayaan, maal bay ku daldalayaan. Israa'iil waanu garab taagnay. Israa'iil siyaasadda qowmiga ee Maraykan waxaa ka mid ah ximaayata Israa'iil, soo maysin? Dee carruurtoodii baa jaamacadii ku weydiinaysa as'ila muxrija: Maxaad dowlad carruurtii gumaadaysaa waxaad ku taageeraysaan waa maxay? Marka waxa weeyaan xaqiiqatan sidaad akhi aad tiri, Gaza waa alfaadixa. Nimankaa galbeedka gaaladana way fadaxadaysay, sahaayinat alcarabna way fadaxdaysay. Ya nimanka carabta ee dowladaha caalam alcarabi xukumana waxay soo saartay inay qalbiga ay kala jiraan kuwo badan oo iga kamidii in sahaayinada ay kala jiraan, ay jecel yihiin maanta min quluubihim in Xamaas meesha laga saaro oo la tirtiro oo jihaad iyo muqaawamo laga waayo, Israa'iil ay meesha gacanta ku dhigto.
Allah ku barakeeyo sheekhayga. Sheekhana, kolley saad sheegtay dhagaro badan iyo dhibaatooyin badan ayay cadowga u maleegayaan walaalaha mujaahidiinta ee Qasa iyo dadka shacabka ee reer Falastiin. Waxaa kaloo jirta laleeyahay iyaguna dhagaro kaloo qarsoon ay maleegayaan oo ay u maleegayaan walaalaha mujaahidiinta ah ee Xamaas. Dhagaraha kale maxaa ka mid ah, sheekhana?
Akhi, cadowgu xilli hore iyo xilli dambaba qorigun inagulama dagaalamaan, sawaariikha samada inagaga soo ridaan oo keliya inagulama dagaalamaan, dowlaano caskari ama military oo keliya inaguma dagaalamaan. Dagaalkaasi military ee xasuuqa iyo dilka waxaa garab socda dhagaro dahsoon oo waxay ku bartilmaameysanayaan inay min daakhil albeyt alislaami, guriga muslimiinta dhexdiisa, inay ka abuurtaan kuwo muslimiinta jirka uga eeg, magacyadii muslimiinta sirtaa, laakiin munaafiqiin iyo murtadiin ah. Oo maxay yihiin? Waxa weeyaan waa akhdaamo faranji weeyaan. Waxay fulinayaan danaha cadowga ayay fulinayaan. Falastiinna taasaa maanta la isku dayey in Falastiiniyiinta dhexdooda laga abuuro dad Falastiiniyiina oo laakiin Israa'iil iyo dowladda Yuhuudda u adeegaya. Ogo ustaad, il Duufaan Al Aqsa maalintii ay bilaamatay ilaa maanta dowladda sahaayinada iyo Yuhuuddu geed sare iyo geed hoose waxay u fuuleen inay Xamaas iyo dee Jihaad Alislaami, nimankaa mujaahidiinta, inay badiil u helaan, alternative authority aan ujeeda, maamul. Laakiin way ku guulaysan waayeen dhinaca cashaa'irta Falastiinida, qabiilooyinka Falastiinida iyo xataa tujaartooda iyo maalqabeenkooda waa laga diiday. Meel allaale meelay u soo maraan ay garan waayeen. Wade ninka Netanyahu mujrimkaasi, qaatalahu Allah wacadabahu Allahu fi dunya qabla alaakhira, Ilaahay adduunyada aakhira ka hor ha ku cadaabiye. Maanta ninka odhanaya waxa weeyaan isagaan la shaqaynaya oo isagaan wax la qabanaya, dee isagaa ka daran. Ninka saa yeelaana waa murtad, wuu ka baxay. Waa ninka cadowga muslimiinta, gaalka yahuudiga muslimiinta xasuuqaya, ninka isagu yidhaa waxa weeyaan iyagaan wax la qabsanaya oo iyagaan mashaariicdooda fulinaya iyo maalinkaa maanta mujaahidiinta dhabarka ka wareemaya, iyadoo sawaariikhdii cadowga ay dusha kaga soo dhacayso. Dee waxa weeyaan walaha noocaasee uu Israa'iil siiyey waa welihii lagu gaaloobayay ee diinta lagaga baxay. Yani in sugar coated la sameeyo oo wax la isku qariya waa lama fiicna. Marka Israa'iil, sida dee akhbaarta aad ka warhaysaan ustaad, waxaa jira koox waa daydaygii dhulkeena ka jiri jira oo kale, laakiin waa dayday Israa'iil u adeegayo weeyaan. Soo garmaysid? Nin dhalinyara oo taqriiban 93-kii buu dhashay oo la yidhaha Yaasir Abushabaab, Yaasir Abushabaaba ayaa wuxuu in Rafax ayuu ku dhashay, qabiilo Tarabiina la yidhahdo ka soo jeeda, waa min cashaa'ir Falastiin weeyaan. Ayaa Israa'iilna isagoona magaciisa sheegin waxa ay yidhaahdeen kooxo ayaanu maalgelina aanu hub siinaa. Xataa qiraa'aadka qaarkood waxaan ka akhriyey dowla carabiya ayaa iyaduna lug ku leh Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa. Yaasir Abushabaab, walilaahi alxamd, qabiiladiisa Tarabiina odayaashii cashiiradu bayaan bay soo saareen, baaq. Waana wayna waxa waa mowqif yani xaqiiqatan taariikhda u gelaya. Inankoogii min laxmihim wa damihim, Min qabiilatihim, min cashiiratihim ay iska beri yeeleen oo yidhaahdeen weliba xataa dhiiggiisu wuu bannaanyay in la dilo. Ya, laakiin weli wuu kusii socdaa. Imika waxaa la leeyahay ilaa 300 oo ciidan ah ayuu haystaa. Yuhuuddan dhinaca ka saacidayaan saan kulina dowla carabiya ayaa meesha ku jirtaa. Waayo, waxaa la doonayaa in la dabaqo tajaarib meelo kale lagu soo sameyey. Iminka Libiya oo kale, islaamiyiintu markii ay Qadaafi dhacay, dee horta ciddii ugu badnayd ee Qadaafi riday islaamiin bay ahayn, soo maaha? Dee waa tii Faransiiskii baa soo galo, Maraykankii baa soo galo, mukhaabaraadkeedu meeshii mido. Waxa weeyaan waxaa la abuuray Bangaasi, waxaa laga abuuray Xaftar. Xaftar oo nin mujrim ahaa, in taariikhdiisa horena aanay wanaagsanayn, waa ka ilaa maanta dagaalka ka wada, ilaa maanta dagaal buu ka wadaa. Waxa weeyaan in meesha ay wadaadda ka soo dhowaadaan ayuuna doonayn, waa lagu darsaday. Soo garmaysin? Suudaan dowladdii Bashiir iyo waa tii horta tiisii hore markii la rogay, laakiin haddana waa maxay? Xamiidati, Xamiidati, soo maaha? Dowla carabiya ayaa ka dambaysa, dowla carabiya ayaa ka dambaysa. Waxyaabaha naqriya waxaa ka mid ah hubka dowlad carabi ay u dirto Xamidati, waxaa laga raraa dekad ka mida dekadaha dowlad goboleedyada in Soomaalida ayaa laga raraa. Waayo, dowladdaasi waa dowlad khaliijiya oo carabiya, iyadoo waxay doonaysaa in aanay soo gelin maxkamadaha caalamiga, in ninka murtasiqada bay saacidayeen, laakiin de kuwan xoolaha meeshan iskaga nool dhulka Soomaalida ayaa qaar baa tekadoodii u fasaxay oo diyaarada lagaga raraa. Marka tajribada Yaasir Abushabaab waxa weeyaan waa tajribad hore oo inkastoo insha Allah ay ku fashilmayaan Suudaan iyo maxaan ku rahdaye iyo Libiya, labadaba insha Allah way ku fashilmi doonaane, waa laga xoog badan doonaa. Taasay doonaan inay ku dabaqaan maxay? Rafax. Soo garmaysin? Marka waxyaaba badan oo dee iska wuxuu sheeganayaa nimankan mujaahidiinta wadaniye, dee qabiiladii xumeed iyo wixii baaba soo gelinaya. Saa wuxuu waxyaabaha ku dooday waxaa kamid a dee runna wada maaha oo Xamaas iyo mujaahidiinteedii qaadadeeda niman reer Gaza oo dee gobolkaa u dhashay baa jira, laakiin se wuxuu leeyahay nimankan waa niman adifa alqarbiya ka yimid oo asal ahaan dee waata Soomaalida lagu imtixaamo, soo maha? Caalam islaami mar walba lagu kala qaybiya, soo maha? Ya Ciisediin Qasaam yuu ahaa? Suuri buu ahaa, laakiin dee dadka mujaahidiinta caalamiyat alislaam rumaysanayay dal ma xadeeyo ya islaam oo dhan. Soo garamaysid? Afghanistan dhalinyartii carabiga keyrkood aheedee ku shahiiday markii Ruushka lala dagaalamayay, maxaa geeyey Afghanistan? Maxaa geeyey?
Qadiya islaamiya.
Qadiya islaamiya, caalamiyat alislaam, iyana walaalahood u hiiliyaan. Marka dacaayadan uu ninkan uu sheeganayo waxba kama jiraan. Ta labaad, wuxuu ku andacoonayaa in Xamaas suldadeeda laga xoreeyo, maxay tole, laga xoreeyo in Gaza laga xoreeyo. Oo maxaa laga xoreynaya? Soo kuwa difaacaya, soo kuwa qaadadoodii ay ku shahiideen, soo kuwa carruurtoodii lagu laayay, ma niman raaxaysanaya? Ya imise maalin marka qaa'id hebel xaaskiisa baa la shahiiday, qaa'id hebel afartiisa carruur la shahiiday, ma raggaasaa dan gaara u jooga? Uma joogaan. Ilaahay dartii bay u jihaadiyaan, Falastiin bay ayay Yuhuudda ka xoreynayaan. Marka ninkan wuxuu doonaba ha sheegtee, laakiin macluumaadka saxay horta ninkani hore u xidhnaa, wuxuuna loo xidhay qadaayaad la xidhiidha mukhadaraadka iyo tuugo, laakiin markii Dufaan Laqsa kadib wixii ay dhacdhaceen ayuu soo baxay. Iminkana Xamaas waxay siisay baaqi bay u dirtay, waxay dhahdeen isagiyo kooxdiisuba 10 cishood ha isku soo dhowaan, ha isku soo dhiibaan. Hadday yeeli waayaanna waxaa la xukumayaa iyagoo maqan baa ayaa la xukumayaa. Waxaana la soo ogaaday in ninkani xitaa gawaarida musaacadaadka khaarijiga u sida reer Gaza intuu bartanka u fadhiisto sidii dee degaanu naqaanay uu xitaa kaa dhaco. Marka waa mu'aamarad, waa dhagar ay gaaladu soo maleegeen iyaga iyo dee sahaynada Carabta la shaqaystaabe waxa weye, laakiin laguma guuleysanayo. Munaafiqiintuna waa.
Dee waxa weeyaan meel kasta way jiraan.
Allah ku barkay, Sheekh Maxamed. Waxaa la isweydiinayaa, muxuu ahaayey, 2 milyan oo muslimiina oo Yuhuudi 8 milyan ama 20 milyan ay duqeynayso, oo 2 bilyan oo muslimiin ay daawanayso, oo aan damiirkoodu kacahayn, oo aanay u jaxanjaxayn, oo aanay waxba samayneyn. Waxaa la isweydiinaya, talo goorma ayuu muslimiinta kale bal walaalahooda la xasuuqaya damiirkoodu u kici doonaa oo ay u damqan doonaan oo waxun samayn doonaan?
Muslimiintu haddayna maanta runta isku sheegin, oo welibana waxaan ku furta ku fiiqayaa culimada, hogaanada islaamiyiinta, dhalinyarada saxwada islaamka ku jirta iyo bishakl caam dadka damiirka leh muslimiinta, musaqafiin, mutacalimiin, waxay doona ahaadaan, in runta la isku sheegaa fiican. Waxaa maanta qaziya meelo badan oo caalam islaami ka dhacaya mushkiladan la leeyahay, wadaad baa wuxuu soo iclaansanayaa ama nin kale oo mutacalima muxaadaro iyo lecture buu soo iclaansanayaa mushkiladda caalam islaami see loo xaleeya, mushkiladeenna maxaa u dawo ah. Laakiin waxa weeyaan boogta farta laguma fiiqiye, waa lagu dulmeereysanaya. Ha, walaal, waxaa haynasataa Sheekh Ibn Xasan Annadawi ayaa buuggiisa la yidhaha Maada Khasra Alcaalam Binxitaat Almuslimiin ayaa wuxuu kaga hadlay in cutub uu bixiyey mushkilat alwacyi cinda almuslimiin, wacyi darrada muslimiinta haysataa. Waxa weeyaan waa wacyi caqaa'idiya, wacyi siyaasiya, wacyi geopolitics ah, soo garamaysid, wacyi daakhiliya, wacyi khaarijiya. Eeg, marka adiga maskaxda lagaa gumaysto ee ghaswi fikriya lagugu sameeyey ee lagaa maran habaabiyey qadaayaadkaagii xayiga ahaa, soo garamaysid, dee waxa kugu dhacaya baahsani baa kugu dhacaysa, qallaasa maskaxeed baa kugu dhacaya. Waxa weeyaan buusaladii kuu jiheynaysay mustaqbalkaaga iyo danahaaga ummadeed way lexsanaysaa. Ta muslimiinta maanta haysataana taa weeyaan. Su-aashaadana si aan uga jawaabo intaasaan hordhac uga dhigtay, laakiin su-aashaadaan kaaga jawaabaya. Wacyi la'aanta iyo wacyi xumida muslimiinta maanta haysta waxa weeyaan caalam alislaami bacda mucaahadat Sykes Picot iyo burburkii khilaafadii Cusmaaniga ku timid, waxay muslimiinta waa loo tashaday, waa loo tashado, reer galbeed baa u tashaday. Waxay yidhahdeen qadaayaad baan loo baahnayn inay wacyiga ummadeed ee muslimiinta aanay dib ugu soo noqon, aan loo howlgelin in arrimaha ixyaa iyo tajdiid iyo nooleyn lagu sameeyo. Qadiyadaas waa maxay? Icaadat alkhilaafa, inay soo noqoto, waa inaan muslimiinta loo ogolaan. Waatuu Sayid Qutb leeyahy raxmatullaahi calayhi, jaahiliyadu, nimankaa gaaladii, marna ogolaan maayo in dowla islaamiya oo bimacna alkalima dowlad islaamiya oo sharci Ilaahay wax ku xukumaysa oo siyaasaadkeyga daakhiliga iyo siyaasaadkeyga khaarijiga, barnaamijyadeeda dhaqaale, barnaamijyadeeda waxbarasho, kuwa warbaahineed ay u adeegayaan qadiyat alumma. Mayn maanta tahayna ma hayno, soo gamaysid? Bal manaahijteena waxbarasho ardayda ay soo saarayaan eeg. Waxaa la yidhahdaa dowlad walba manaahijteeda waxbarasho waxay ku salaysaa educational curriculumkeega, waxay ku salaysaa astaan umadeedkeega iyo qadaayaadka u adeegaya astaan umadeedkeega iyo diinteeda u adeegaya. Laakiin inoo muslimiin maanta taa ma hayna, akhi. Bal waxa weeyaan in United Nationska hay-adahaasi ka socda ayaa fargelinaya qadaaya iyo manaahijteena waxbarasho ayaa faragelinaya oo inoo dejinaya. Oo maxay inoo dejinayaan? Dee deeqayna siiyaan. Marka caruurteeniiba iyo elementaryga ku jira waxay u gowracan yihiin gaalay u gowracan yihiin. Kolkaasi caalam alislaami waxa la khilaafaya ma soo noqon baa abadan. Sheekh kale xitaa do wuxuu yidhi, hadalkiisa maan kuma soo dhaafee, wuxuu Sayidku raxmatullahi caleyh yidhi Nin dadka ka horreeyey buu ahaa, siduu fikirayay iyo siduu jaahiliyada iyo galbeedka gaaladu fahmay. Wuxuu yidhi jaahiliyadu marna ogolaan mayso in dowlad islaami ay dhisanto walow fii jaziiratin fi lbaxr, fi lmuxiit. Haddii jasiirada badweynta ku dhex taalana ha cilaansato inay dowlad islaam oo sharciga islaamka isku xukumaysaa, gaaladu ma ogolaanaysa, waayo waxay ogyihiin inaanay jasiiraddaa ku joogin.
Sababtaas uga baqanaya.
Ay uga baqanayaan caqiidadii. Weli waxay uga baqanayaan haddii muslimiin saxoo dowlad dhista la helo in xitaa ay gaalada gaadhsiinayaan oo gaaladii ay soo muslimayaan. Walidaalika maanta muslimiinta galbeedka ku nool, anugu ku nool Maraykan in badan, waxa weeyaan way yaabayin. Iska daa sheekh, jaamacadahoogii, jeelalkoogii bay la yaaban yihiin, jeelalkoogii ayay la yaaban yihiin, leeyihin war nimankan muslimiinta waxaa jira wadaadda muslimiin oo dee ayna ka shaqeeya jeelalka gudahooda oo khudbada jimcaha ka akhriyo, ciidaha u tago oo u khudbadeeyo oo duruus ay shaqadu taa tahay. Soo garmaysid? Markaa say dadkana wanaajinayaan. Sheekhaanu saaxiibnahoo Doctor Maxamed Khadar la yidhaah, waa taqaanaa waan filayaa, iminka Boorama degan, dhowr iyo toban sano Maraykan ku xidhnaa, gardar loogu xidhnaa, dee arrimahan ay dadka ku shaambadeeyaan ayuu u xidhnaa. Dad badan baa ku islaamay Sheekh Maxamed Khadar.
Gacantiisa.
Isagoo xabsiga ku jira. Weli wuxuu ku jiray Sheridan, magaalo ii dhow ahayd, magaalo gobolkayga ku taalay aan deganaa, Oregon. Ilaa waxaan filayaa malaha haddaanan qaldameen in caasimadda ayaa niman jeelalka ka shaqeeya u yimid oo waxay ka dambeeyeen Doctor Maxamed Khadar, bal noo sheeg dad mujrimiinoo dil ku xukuman oo qaar loo haystay inay dad dileen, niman mukhadaraadka ka shaqayn jiro oo dee kharaaba, nimankaas adoo hagaajisay gangska, bal noo sheeg. De muxuu sheegay? Inahu lislaam, inahu huwa alislaam. Hablahoogii baa sheekh muslimaya. Waxaad ii qiyaastaa sheekheebe Harvard University inan Maraykanoo cad oo 24 jira oo medical school ku jira, right after September 11, qaraxyadii markay dhaceen kadib ayay islaamtay. Hadda meelihii Maraykanka o dhan wuxuu leeyahy islaamku waa argagixiso, islaamku waa sida, maxay u islaamtay? Marka waxay diidayaan haddii khilaafa islaamu dee muslimiinta imaka, haddii dhalinyartan muslimiinta islaamaysa, soo in caalam islaami loo ogolaado may ahayn, in la dejiye soo may ahayn, in islaamka la maro soo may ahayn. Dee maanta meeday khilaafo in la ogolaado ma doonayaan. Talabaad waxa weeyaan shareecada in laysku xukumina ma doonayaan abadan. Meesha laydhaa shareeca la isku xukumayaa, dee muthaqaf baa taho, nin iclaamiya taho, saxafiya, soo garmaysin, waad aragtay sida huhaada loogu kicinayo oo loo wada hujuumayo, soo maad arag? Markaa taasina waa arrinka labaad ee la yidhi yaan dib loo arkin shareeco cid hadal haysa yaan la arkin. Meesha laysiraa shareecada loo xukumanaa, dee waxa weeyaan waa argagixiso iyo hadallada taqaano, shaambad baa lagu dhufanaya, inkaar baa ku dhacday moogti, shaydaan baa ku shaqaysanaya. Arrinka saddexaadee ay gaaladu ka deyriyeen oo hore ay isku daynaya albaabkiisa xidhaana waa aljihaad, aljihaad, aljihaad. Hadihi alfariida alatii aw in Ilaahay ummaddan uu ku waajibiyey ee Nebi Maxamed qowlan wa ficlan uu ku kacay sala Allahu alay wasalam ayaa muslimiinta jihaad maskaxdooda halaga saaro. Dee waad aragtaa maanta. Markaa waxaan is leeyahay muslimiinta waa in cuquushooda la xoreeyo.
Marka hore.
Ha, wacigooga caqaa'idaha, sheekhii, akhi alustaad, waxaan ku leeyahay yani waxaan dhalinyarta ii timaada aan mar walba ku idhaahdaa waxa weeye khitaab caqaa'idi oo waadixa waa in muslimiinta loo sameeyo. أنا في نظري هذا الخطاب العقائدي الذي يربط الأمة بأصول دينها وعقيدتها waa غائب. Xitaa hadduuna wada maqnayn, wax badan baa ka maqan oo naqsi baa ku jira. Aan markaan dareemayo in walaalkay reer Filistiin uu walaalkay yahay, soo garamaysin? Waalmu'min tajibu muwaalaatu, yajib xubuhu, nusradiisa in loo hiiliya waajib nagu ahaa. Laakiin haddaan xantaabir isku soo xidho oo magacay gaala ii bixisay iyo sohdin ay gaala ii samaysay, Muslimiintii Masar meeday? Muslimiintii meeday? Urdun meeday? Muslimiintii Carabtu meeday? Dee waa kuwa maxay daawanayaan? Misaalka ugu weyn waa Rolando weya. Ya waxaase lagu mashquuliyey, TV lagu mashquuliyey, waxaa lagu mashquuliyey, maxaa tale, in moral baa lagu mashquuliyey, siday u xirtaan, siday dharka u xidhaan, siday u labistaan, soo garamaysin. Laakiin shabaab dhalinyarteenii, ayna hum min qadaaya alumma alxaya, akhi? Ya qabiilihii noolaaye muslimiinta halkay ka joogaan? Soo garamaysin. Muslimiinta laisnacsiiyey. Carab, carab ma arki karno, caraba hay sheegeen carab, soo garamaysin. Muslimiintii khaliijiyiinta ahayd, Kuwaitiga ma arki kara, kan Imaaraadkii, Sacuudiga isma arki karaan, kuwii kale Falastiin iyo khaliijiyiin isma arki karaan. Innagii dee macnaha deena dee adun baa dee ka warhaya dee ummaddii labada arko. Waxa weeyaan dad muslimiina oo diin iyo caqiida ka dhaxayso ayaa xuduud loo kala jeexay oo aan yani waxa lagu abuura qadaayaad la abuuray baa loo sameeya. Qadaayaadka loo abuuray ama xuduudda la xidhiidha ama dagaal qabiil la xidhiidha, maxaa loo sameynayaa? Waxa weyn waa in la kordhiyo cadaaga iyo xumaanta muslimiinta ka dhexeeya. Markaa sababta aanay dadkan u dhaqmayn, sheekh, waxa weeyaan waa dad la suuxiyey, suuxninka ka saaraya. Waxaan ku yidhi wacyi caqaa'idiya, wacyi siyaasiya, wacyi magaranaysa maxay tole geopolitics ah, wacyi ay muslimiinta la fahansiiyey qadaayaadkooga iyo taariikhdooda iyo mustaqbalkooga, aanay meel la kala tegeen. Inama almu'minuuna ikhwa.
Allah ku barkay. Waay, Sheekh Maxamed, waxaa la isweydiinayaa qadiyadda Falastiin, maadaamaan arkayna hadda halkay ku sugan tahay, dhibaatada jirta, sida muslimiintii jaarkooda ahaa ay u daawanayaan, halkeebay ku dambeynaysaaba, sheekh, la isweydiinaya?
Biidni illaahi tacaala, ya biidni illaahi tacaala sayantasir almujaahiduun fi Filistiin caajilan aw aajilan. Waayo waxa weeyaan, walaal, dhulkaasi dhul ciyaara maaha. Dhiiggii saxaabada ayaa lagu daadiyey, saxaabadii baa ku aasan, jihaadkoogii ayaynu taariikhda ka arsan aynu ka akhrisanaa. Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo Nuuruddiin Maxamed ugu horreeyey, oo Cimaaduddiin Zinki ugu horreeyey, Ciisadiin Qasaam oo ka dambeeyey, mujaahidiintaasi raggaa ragga ahaa intaa magaaladaynu naqaanaa. Laakiin mujaahidiintii muqaatiliintii Cimaaduddiin la socotay, ee la socotay Nuuruddiin Maxamuud, ee la socotay maalinkaa maanta Salaaxuddiin Ayuubi, ee Sayfudiin Quds, ee la socotay maxay tolay Ciisadiin Qasaam la socday, ka horna ciidamadii mujaahidiinta, saxaabadii iyo taabiciinta, soo garan maysin. Waxa weeyaan waxay sidaa jihaadkaa dheer waxa loo galay dhulkani dhul ciyaara maaha. Ardu Falastiin, ardu Shaam, waxa weeyaan waa qeyb diinteenna ka mid ah. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi, soo garmaysid. Marka dhul Ilaahay Qur-aanka ku sheegay aka waxaan ku leeyahay waa juz'un min diinina. Carab u gaar maaha, Falastiini u gaar maaha, ee waa dhul islaam weeyaan. Bimafhuumin shaamilna dhul walba oo ay muslimiintu lahaayeen in qabiil iyo wataniyad iyo midab dhulkooma ya waxa weeyaan meel kastoo laa ilaaha illallah lagaga dhawaaqaayo oo dhul muslim ahaan jiray, walow cadow ay haystaan maantaba, waxa weeyaan waa dhulkaygii, waa dhulkaagii, waa dhulkii muslimiinta. Haddii akhi u fiirso mas'alada la doonayo in muslimiinta lagala dagaalamana waa tan weeyaan. Maxaa wadaniyadda laynagu beeray? Nationalism maxaa laynagu beeray? Qowmiyadda maxaa laynagu beeray? Qabiilka maxaa laynagu beeray? Xuduuddan mustanaca ah ee gaalkii uu sameeyey maxaa laynagu hayaa? Inay muslimiintu xarkaha goostaan baa la diidaya, inay muslimiintu wacyi ummadeed ku soo noqdona. Waxa weeyaan almuslimuuna umma waaxida, umma waaxida biikhtilaafi, ha ku kala duwanaadaan luqadaha, ha ku kala duwanaadaan qabaa'ilka, ha ku kala duwanaadaan midabka, laakiin ummaddan waa ummad keliya. Ummaddii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu dadaalka iyo jihaadka iyo qitaalka uu iyo dacwada ku bixiyey waxay in ummadda islaamkeed. Sayid Qutb raxmatullahi caleyh ayaa wuxuu ka hadlaa, anoo yar baan akhriyo in dugsiga dhexe ku jiraa, wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal ly slam markii uu jihaadkiisa iyo dacwadiisii uu bilaabay adduunka ku faafayey, reer Ruum waxay haysteen dhul Carabeed bay haysteen.
Reer Furusna dhul Carbeed bay haysteen. Wuxuu nabigu sal slam odhan, wuxuu Carabtii uu ku mobilize garayn karan lahaa waa dhulkan Carabta Romanka iyo Faris inaga haystaan aan dib usoo xoreyno, soo maha? Mujtamaca Carabta wuxuu dhinaca dhaqaale ahaan wuxuu u qaybsanaa niman maalqabeeno samadaa jooga iyo fuqaro dhulka yaala. Fuqaradu mobilize gareyn hadduu doonan lahaa sidii dee communiskii iyo shuuciintii aynu maalqabeyntii iyo burjuwaaziyii iyo burjuwaasiyiintii aynu ku kacno. Lam yafcal kula dalik. Nebigu sal ly slam wuxuu ku mobilize gareeyey ummaddii Islaamka iyo saxaabadii ridwaan Allahi tacaala calayhim. Waxa weeyaan min ajli laa ilaha illa, qaatala min ajli laa ilaha ila Allah, wajaahada min ajli laa ilaha ila Allah, wajaahada min ajli binaa umma muslima tantasib ila alislaam waxda. Islaamku keliya u intisaabiya. Hadda inaan reer hebel ama reer hebel tahay, inaan tolkay iyo tolka aanu ka dhalanay lama diidanaa, laakiin raabidka ummaddan isku xidhaya waxa weeyaan waa min ajli laa ilaha illa. Walidalika waxa weeyaan laa ilaha manhaju xayaa. Dhaqaalaheena maxaa qiimeynaya? Siyaasadeenna maxaa qiimeynaysa? Cilaaqaadka duwanaya umamka gaalada aanu leenahay maxaa qiimeynaya? Akhi, dagaalkeenna iyo nabadeenna maxaa qiimeynaya? Waxa weeyaan waa diinta weeyaan. Tamaqani waa taa weeyaan, waana tii Nebigu sal alla alay slam uu ku dhisay mujtamacii islaamigaha ee uu Madiine ka sameeyey. Laakiin kaasi waa qaa'id. Macaanidaasi iyo mafaahiimtaasi waxay ka maran tahay xataa talabat alcilm marka diinta loo dhigaayo ay kutubtii dhiganayaan, xataa xufaad alqur'aan oo macaanidan mafaahiimtan qur'aankaaba ayaa weyneeyey. Kuwa xadiiska dhiganaya sunnihiibuu ku jiraa, kuwa fiqiga dhiganaya waxa weeyaan abwaab siyaasa sharciya haddii si fiican loo fahansiin lahaa xerteennii iyo ardaydii fiqiga dhiganaysay, dee wax badan bay kororsan lahayn. Laakiin maadaama isticmaarkii galbeedku, gumaysigii galbeedku inagala dagaalamay inaynu mafaahiimta aynu la noolaano, aynu ku noolaano oo aynu dareyno, walaal ustaadan alfaadil, inaynu umma waaxida nahay. Ya waxa weeyaan qiblo keliya, rabbigeenu waa keli subxaanahu watacaala, nebigeenu waa keli sal slam, qur'aankeenu waa keli, qiblad keliyaynu qaabilnaa, waxaynu gowracanaa inoo wada xalaalan wada cunnaa. Soo garamaysin? Risaala khaalida ayaa inaga dhaxaysa. Soo garamaysin? Marka mushkiladda meesha taalle aynu doonayno, war jiilalkii odayaasha noqday aniga ila da ahaa dee waaba way sii jihaysanayaan. Soo garamaysin? Oo kuwo badanoo naga mid maanta waxay odhan aniga waxa ila gudboon tusbaxaayo musxafkaayo safka hore ila gudboon, intaasaan ku fara adeegaya. Laakiin jiil shabaab, akhi, waa inaynu nooleyno oo mafaahiimtan ixyaa lagu sameeyo, oo weliba idinku warbaahin islaamiyaa tihiine, adiga walaalaha badanee dee meel kasta jooga aad ka qayb qaataan si dhalinyarta mafaahiimtaasi laynagala dagaalamaayo loo fahamsiin lahaa. Allahu aclam.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Maxamed. Ugu dambeyn, marka aynu iyagana eegno dhinaca kale, cadowga Yuhuudda waxay sameynayaan wax runtii aada looga yaqiiqsoodo. Waxay leynayaan caruurtii yaryaraay, waxay leynayaan dumarkii, guryihii bay burburinayaan. Markaynu iyagana mustaqbalkooda, sheekhayga, eegno, ma la odhan karaa iyagana waxa soo dhow xilligii ay dumayeen, meesha maaragtay khasabka lagu dejiyeyna ay si deg deg uga guurayeen?
Waxaan ku yidhi, walaal, waraysigan aad iga qaadiso bilowgiisii, waa dowlad xaaraana. Sahayanadu waxay ku joogaan halkaasi in si xaaraana u degan yihiin. Waa dhul ay boobeen iyagii iyo kiristaanka, waxa aan idhaahda nasaarada la shaqaysaba ee meesha ku beertay. Waxa weeyaan mashruucoogu mashruuc xaaraan ayuu ahaa. Allenby, Allenby, hogaamihii ciidamada Ingiriiska ee Falastiin qabsaday, markuu soo galay Quds, maalintuu qabsaday albaabka ka soo galay, waxaan filayaa albaabka Jaafa la yidhaha, waxaan filayaa haddaanan qaldanayn. Markuu ka soo galay ayaa faraskiisii buu ka degay, isagoo lugeynuu magaalada soo galay. Markuu faraskiisii ka degay ayaa wuxuu yidhi: "Alaana intaxad alxuruub asaliibiya." Oo taarikh qoran weyn. Dagaaladii saliibiyiinta intaa aanu aabbayaashii iyo boqoradadeedii iyo baadiriisha iska soo dhexlayeen, maadaama ay Quds gacanteedii maanta soo gashay, alaana intahat alxuruub asaliibiya, maanta ayay dagaaladii macatablaydu ay dhammaadeen. Jirid weyn oo Ingiriiska ah, waan qoro maqaaladan aan qoray baa magaranaysaa aan ku soo guuriyey, ayaa waxa weeyaan Waxaa page hore kusoo qortay Ingiriiska maanta magaaladii barakaysaneed waxay ku jirtaa gacanta dowladda boqoradda Ingiriiska. Waxay u direen boqoradda Ingiriiska, waxay yidhaahdeen in hadiyadda ugu qaalisanayno Christmaska aanu ku hadiyeyna waa in Quds maanta gacanteena ku jirto. Qaa'idkii Faransiiska ahaa markuu Suuriya ay qabsadeen ayaa waxa weeyaan toos wuxuu tegey qabrigii Salaxudiin Ayuubi raxmatullahi caleyh. Waa qisa macruufa. Kabihiisii buurkaabuu qabrigii Salaxudiin uu ku harraati. Wuxuu yidhi, maad garanaysaa ustaad? Haa qad cudnaa yaa Salaax Addiin, haddaad na jebisay beri hore, haa qad cudnaa yaa Salaax Addiin, Salaxudiin waanu soo noqonay. Dowladdan akhi waxa weeyaan waa dowlad ay iska kaalmaysteen alsaliibiya wasahyuuniya. Sida u dhiseenna waa macruuf oo kutubta buwaagta taarikhda lagu yaqaana. Marka waa dowlad xaaraan lagu dhisay. Ballanta ay haystaana waa ballan kaadib, waa wacdun kaadib. Laakiin inagu muslimiin waxaanu haysanaa wacdi rabbaaniya iyo ballan Nebi Maxamed sal alla alay slam inoo sheegay. Quds waa la xoreen, Falastiin waa la xoreen, waxa weeyaan nijaastaasaa laga xoreyn doonaa, dhagaxa iyo geedaha ayay ku daba dhuuman doonaan. Soo garamaysin? Way halli ore yaa muslim, yaa Cabdallah, waxay ku dhuumanayaan in yahuudiya tacaal faqtulu. Soo garamaysin? Kii aan rumaystay dee isaga u taallaa, laakiin waa wacdi rabbaaniya weeyaan in Quds soo noqon doonto intay doontaba. Inagu dee waxaanu dado maanta waxaanu jeclaanayn iyadoo deg deg ay u dhacdo. Waxaan jeclaan lahayn Ilaahay noo rumeeye in maanta Ilaahay Filistiin inuu geeyo oo aynu noqono maxay toley ciidanka xoreynaya inay noqono baynu jeclaan lahayn. Ilaahay haynoo aqbalo, aynu ka qayb qaadano, dhiiggeynana xaggaa lagu daadiyo. Haddii de aynu ka horgeeriyoodno, Ilaahay baa oge. Waxaan ku yahaa dhalinyarta waa bilniyada, niyat almu'min ablaq min camalihi. Ya niyada mu'minku way ka ballaarantaho, way ka waxtar badan tahay camalkiisa. Maanta haddii maanta ustaad labadeennaba iyo walaalaheennaba ay geeridu noo timaado, horta mid ba Ilaha ka banaan inaynu gaadhnaan jecel anu ya inaynu gaadhno oo laynagu dilo Quds oo Falastiin laynagu dilo, hada ma natamanaah. Laakiin haddii ay dhici weydo, dee waxa weeye niyadaasi aanu qabriga la galo. Qof walbana Ilahay ba qabrigiiso in aynu qabriga la galno inagoo niyeysan arwaaxuna, nufuusuna, ajsaaduna, wax walo Ilaahayna siiyey waxaynu hurnaa in jihaadkaasi ayaynu u hurinaa. Caruurteennana Ilaah ka soo saaro kuwo jeish taxriir ka qayb qaata. Nebiguna sal ly slam xadiiska wuxuu ku yidhi: man sa'ala Allaha shahaadata bisidq ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashi. Waa bishaaro wey. Man sa'ala Allaha shahaadata bisidqi, qofka in Ilaahay dartii loo dilo sidqi iyo run ahaan Ilaahay u weydiistaa, ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa, maqaamaadkii manaasisha sare shuhadada ayuu Ilaahay gaarsiiya, wain maata calaa firaashi. Ha muslimkana waxaa la gudboon khatar buu qofka muslimka aan jihaad niyoon uu ku sugan yahay. Iska ilaalino qofka muslimka, ninka muslimka ee niyeysan inuu jihaado ama qof meesha shahaado mahaba uu jihaad ka qayb galo ama qof jihaadayay uu sii tamantaabiyo caawiyo, waxba khatar buu ku sugan yahay. Marka akhi, maanta mushkiladaha ugu waaweyn ee muslimiinta haystaa waxa weeyaan waa qadiyada aan odhan karo alhaziima nafsiya, niyad jab. Inuu niyad jabna maaha, waayo akhi, almuslim markuu qadaayaadka ummaddiisa u nool yahay, dacwadii uu ka fikiraayo, nashra cilmi uu ka fikiraayo, jihaad fii sabiilillah uu ka fikiraayo, uu niyeysan yahay, uu maanka ku hayo in Ilahay dartii loo dilo maalin maha ka mid a, in noloshan adduunyada gaabanna uu ku khatimo in dhiiggiisa Ilahay dartii loo daadiyey, waxa weeyaan hada alinsaan wa hada almuslim wa hada almu'min yatacaamal maca Allah caza wajal. Ilahay la tacaamulaya, tijaaro Ilahay kula jiraa, nin Ilaahay la tacaamulaya oo ganacsi iyo baamshira Ilaahay kula jiraa, kayfa yanhazim akhi? Suu niyad jab ya akhi ya.
Dee mababa waxa weeyaan qof inuu niyad jabo ay meesha u taalla maaha, laakiin qofka adduunye u noole, mataaca adduunyadu qalbigiisa weyneeyey ee waxaas u nooli, hada yanhazim. Laakiin ninka Ilaahay la tacaamulaya ee tijaarada Ilaahay kula jira, akhi, ma niyad jabiyaan. Falastiin wayna xoroobi, laakiin inagu qayb ma ka nahay mise kamaynaan ma nihin? Waraysiga aad maanta iga qaadayna iyo walaalkeena technology iyo duubitaanka inoo wada, labadiinuba waxaad ka tihiin juz'un min almacraka, macrakadaad qayb ka qaadanaysaa. Waayo waxa weeyaan khitaabkii ee saxa ahaa ee taxriidiga ahaa ee baraarujinta muslimiinta ahaa tijaah qadiyat Quds wa Falastiin ayaa waa ka qayb qaadanaysaa. Jazakum Allah khayr.
Fariintaada ugu dambeysa, Sheekh Maxamed, dhalinyarada u dirayso, culimada u dirayso, aqoon-yahanka iyo caalamul islaam oo dhan u dirayso, kusoo dhow, Sheekh.
Fariintaydu waa mid aan anaguna isku diraayo. Waxa weeye walaal, adduunyadan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa leh, shakinu inaga jirin. Ilaahay baa kownkiisana maamulaya. Qawaaniinta social lawska soo garmaysa, isbedelada dowladaha, jabka cadowga iyo guusha muslimiinta, nolosheenna khaaska ah, tallaabadaynu qaadino, cagta meeshaynu dhigayno, waxaan kownkan iyo axdaastiisa iyo dhacdooyinkiisu laa takhruj can iraadat illahi caza wajal wa can qadarihi wa qadaa'ihi, soo maha? Marka in quwada in cadow inay walaa nacabsiisa maaha. Ya qofka muslimku waa inuu casiiz noqdo oo cadowga Ilaahay awoodooda ay maanta u siiyey, Allahu aqwa minhum akhi. Xadaaradan maadiga inaynu maanta aragno bayna tarfata cayni waintibaatiha ilbiriqsi ayuu ku baabin kara, soo gamaysid?
Sida qoomkii hore ku dhacday.
Wuu ku dhacday walaal. Maantana inagu aan waxaan leeyahay dhalinyarta iyo culimada, war Ilaahay aynu isku xidhno. War sheekhow, markaad mimbarkaa jumcaha fuusho, laa takhaaf ila Allah. Ganacsi haddanayn, caruur haddanayn, islaan qurux badan oo guriga kuu fadhido, magaranaysaa, in ku sugaysa, soo garanmaysid, ood ku jimcaysanaysa iyadoo isu isa sii cadrisay, yaa haddanayn, waxaad danaysaa xaqa dare. Naftani maalin bay leedahay, maalinteedu ma dhaafiso, soo garanmaysid? In haddanayn ganacsi in iyo baac mushtara haddanayn, baasaboor aad dowlad aan islaamin aad ka haysato haddanayn. Dhalinyarta muslimiintu mustaqbalkooga waa inay diinta ku xidhaan. Marka waxaan leeyahay waa inay noqono geesiyaal ay noqono, waa inaynu hormood noqono, soo garamaysin? Culimmadeena jazaahum Allah khayr, culimadu de iyagaa maanta dacwada xaa soo gaarsiiyey. Ya qaar baa maanta wadaadadii loogu furfuri kari lay, xarakaadkii islaamiga, jamaacooyinkii islaamiga, nimankan cilmaaniyiinta, soo garamaysin? War maxaad qabateen iyo wadaadadii xarakaadkan jamaacooyinkan islaamigii maxay qabteen? Culimada iyo ahlu dacwa wa ahlu diin iyagaa maanta ummadda halkaa soo gaarsiiyey. Laakiin maxaan leenahay? Waa dhiirigel aan leenahay, ma garanaysaa? Camalkiina iyo howlihiina dardargeliya, dardargeliya. Mimbarka markaad fuujantay maalinta jimcaha, ilaahuna kuu muuqdo cabsidiisa, abaalkiisa. Kelmadda xaqii dhulkooma dhacdo, laakiin akhi sahal maaha. Kelmadda xaqii thaman bay leedahay. Waalculamaau waa cidda ugu horeysee yajibu calayhim an yadfacuu thaman kalimat alxaq, thaman alciza. Waxaa la yidhaha qofka thamanka cizada aanu diyaarhayn inuu bixiyo, dariibat adul ayuu hadhow bixin doonaa. Haddaad sharaftii iyo maamuuskii iyo cizigii aad nafta u huri weydey, nafta waxay kaa bixi ayadoo lagu duleynaayo oo cadowgu cagta iyo kabta madaxa kaaga hayo. Ayuha alkaatib almuslim, markaad wax qorayso qalinkaaga Ilahay kaga boqo. Saxafiyo muslimkii, kelmadda iyo muuqaalka aad muslimiinta u soo tabinayso Ilahay kaga boqo. Islaamkuna waa lagu jiraya, islaamku wuu jiraya. Kelmaddan inaan kugu dhahdo maalmahan oo dhan aan ka fikirayay, salaadu waajib iyo rukni arkaanta ka islaamka ka miday weligeed ahaanaysaa walow taraka annaasu kullahum salaa, dadka dhan hadday ka tagaan. Zinadu xaaraan bay noqonaysaa hadday dad badan xalaashadaan. Xijaabka iyo asturaadda muslimaddu waa waajib iyo fard hadday hablo badan iska dhigaan.
Soo Ilaahay diintiisa u dirsa akhi, koo diintooda ka daciifay isma bedelayso. Soo maysin? Wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum. Marka aniga maxay diidayaa inaan noqdo kuwa islaamku loogu hiilinayo? Maxaan u doonayaa in kuwa Ilaahay bedelay, Ilaahay idin dooni maayo, uma qalantaan inaad diinteeda u nusraysaan, uma qalantaan inaad ciziga islaamka aada u jihaadaan, ee dad kalan keensanaya kuwaa la bedelay maxaan uga qayb noqonaya? Akhi, hadihi dunya wahadihi alxayaat ayaam wasanawaat wakuluna nadhab. Ma cidna noolanaysa walaal? Cid noolanaysa ma jirto. Ana amuut wa anta tamuut. 100 sano kadib waxaa laga yaabaa dadka maanta adduunka ku wada nool oo dhami inaanay jirin oo qoon kale yimaadaan. Soo garanaysin? Marka nolosheeda adduunyada gaaban, fawska iyo liibaanta dhabti waa ta aakhira taala, nadar ilaa wajhi illaahi caza wajal, alqusuur, anhaar malaba oo caana ah oo khamriya. Soo garanaysin? Biyo saafiya, xuur alciin. Ya maanta ninka dhalinyarta ee israa gabar guurso intuu ku kharash gareeya?
Kharash badan baa kaga baxaya.
Kaysiraatu labaad ku darna,
Taas kasii daran ba.
Saddexaadna, Ta afraadna, Inuu ku hor qaar ku waayo soo lagama yaabo.
Kasii daran. Kasii daran.
Thamanka xuracaynta waa maxay? Thamanka xuracaynta waxay wax ciyaar lamaan akhi. Jannadu waa nicmo Ilaahay oo aakhiro dhigay. Anu waxaanan qabaa akhi ustaadna alfaadil, waxaan qabaa qofka maanta aakhiro xusuusta ee jannada ka fikira iyo maqaamaadkeega iyo manaasisheeda iyo naciimka Ilaahay uu muslimiinta iyo muminiinta ugu diyaariyey, adduunyada waxay noqonaysaa wax qiimo lama noqonayso. Waxaanan akhi ku leeyahay dhalinyar muslimiinoo badan haddii macnahaasi in lagu nooleeyo casiimaa gelaysa, wallahu aclam. Marka risaaladaan u dirayo, hadalka waan kugu badiyaan filaya ustaad, dabcigeyga iska saase. Waxaan leeyahay allahu aclam inaynu kelmadda xaqa aynu ku far adeegno, kelimat alxaq, oynu cid walba u sheegno, oon meel walba ka naadino, oo inaan cidna ka cabsan, cadow daakhili iyo cadow khaarija midna. Islaamka aynu wax walbanu jeclo u hurno, nafaheenna, maalkeenna, wax walba aynu hurno. Alislaam aqlaa min kulli shay akhi. Haddaynu islaam weyno, we are nothing. Yeah, we are nothing. Waxa manihin. Baaraka Allah fiik akhi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Runtii waxaan filayaa sheekhu dardaaran, waano, wacyigelin iyo wax badan oo ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfici doona ayaa barnaamijkan ka kororsateen, gaar ahaan dhalinyarada. Runtii qofka barnaamijkan daawada waxaan filayaa in isbeddel nafsiyana muxaadarada iyo kelmadda iyo wareysiga sheekhu ay ku keeni doonto Ilaahay idamkii. Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadkiisa uu sheekha ugu daro, innagana Ilaahay inagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Jazaak Allah khayr.